Dhuludug Security Solution waa hab cusub oo meesha ka saaraya in diiwaanka qofka dambiilaha ah ee soo qabtaan ciidanka booliska Puntland lagu qoro buug. Nidaamkan ayaa bedelaya nidaamkaasi oo horay uga dhaqan galay saldhigyada guud ee Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Dhalinyaro isxilqaamayaal ah ayaa asaasay nidaamkani, waxayna ku hanwen yihiin inay ka hirgeliyaan guud ahaan deegaanada Puntland, iyagoo garab ka helaya laamaha amniga iyo saraakiisha ciidanka. Waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo nidaam caynkani uu ka hirgalo deegaanada Puntland. Halkan oo ah taliska qaybta booliska gobolka Nugaal oo maanta ay ka dhacaysay xil wareejinta taliyihii hore ee qaybta iyo kan cusub ayaa lagu soo bandhigay xogtan. TV-ga caalamiga STN ayaana su'aala ka weydiiyey soo bandhigayaasha nidaamkani cusub ee lagu adkaynayo xogta qofka dambiilaha ah, bal sida ay ku soo asaaseen iyo halka uu haatan marayo. Cabdiweli Saciid Jaamac waa guddoomiyaha Dal Udug Security Solution. Marka hore kusoo dhawow. Dabcan waxaa soo bandhigtay maanta qaab casri ah oo lagu kaydinayo xogta dadka dambiilayaasha ah ama lagu soo xiro saldhigga dhexe. Bal ka waran asaaskeeda iyo si ay kusoo bilaabay.
Walaal, horta shirkaddan waxaa soo bilaabay dad isu tegay oo dalka u dhashay oo muwaadiniin ah. Waxaan ugu kaliftay inaannu arrintaas soo bilowno si aan uga qayb qaadano sugidda ammaanka dowladda Puntland dhammaan gobolladeeda kala duwan. Arrintaasna waa arrin ka shaqaynaysa amniga yagii guud ahaan. Dadka yaga baa degan, dadka yaga baa ku nool, annagaa degan, dalkan kama soconno, waa dalka yagaan u dhalannay. Marka in aanu ka shaqayno sugidda amnigiisa waa wax muhiim ah. Arrintaas si volunteer aanu ku bilownay. Waxaa nagala qayb qaatay taliyaha qaybta gobolka Nugaal, Muumin Cabdishire. Waxaa nagala qayb qaatay taliyaha booliska Puntland, Jalaal Muxiidiin. Waxaanu qalab qaybtiis ka keenay dalka dibaddiisa, sida biometriga ah, kaamerooyinka, kombiyuutarada lagu qaadayo xogta. Waxaanu samaynay database. Databasekaas waxa weeye waa kaydkii lagu kaydin lahaa xogta dembiyada ka dhaca Puntland. Xogtu markii hore saldhigba gaar bay ku ahayd oo buuggiisa geli jirtay xogtii. Marka waxaan u samaynay database guud ahaan in xogtu ku dhacdo hal server oo lagu kaydinayo xogta dembiyada ah. Qofku wuxuu ka gelayaa kombiyuutarka uu haysto oo yaalla saldhigga ama barta kontaroolka uu joogo ama dekedda ha joogo ama aeroboor. Kombiyuutarkaasuu ka gelayaa databaseka. Kombiyuutarku wuxuu ku xiriirsan yahay serverka, laakiin kombiyuutarka waxba uguma jiraan xoga. Serverkii buu halkaa ka access garaynaya. Markuu access gareeyo, waxaa u soo baxaya foomkii iyo meeshu faraha ku qaadi lahaa, sawirka ku qaadi lahaa qofka la hayo ama dembiilaha ama cid soo damintay ama gudbaya oo soo gelaya gobollada Puntland. Taasi waxay sahlaysaa in la helo qofka dembi hore u galay, in la helo sanadka dembiyadu inta ay noqdaan oo percentagekooda la helo, oo garaaf loo sameeyo, oo la helo ma kufsigaa badnaa, ma dilkaa badnaa, ma dhacaa badnaa, ma kiisaska dhulkaa badnaa, in la helo si looga hortago kiisaska tirada badan. Oo waxay fududaynaysaa in amnigu sugmo. Waxay kale oo sahlaysaa qofka dembi la'aanta ah iyo qofka dembiga galay in la kala sooco. Qofka caadaystaha oo dembiyadiisu soo noqnoqdaan, meel kastoo Puntland uu ka galo wuxuu ka soo baxayaa database formka, database ka soo baxayaa. Haddii farihiisa la saaro wuu ka soo baxayaa, haddii magaciisa lagu qoro wuu ka soo baxaya, haddii nambarkiisa telefoonka la geliyo wuu ka soo baxaya, haddii sawirkiisa la geliyo wuu ka soo baxayaa. Ma qarsoomi karayo. Qofkii intuu gobol dembi ka galay gobol kale u gudbaya ma qarsoomi karayo, waa la soo qabanayaa, waana la helayaa. Taasi waxay fududaynaysaa shaqadii guud ee amniga Puntland. Waxaanu rabnaa hadda waxaanu ka bilownay sambalka, waxaanu ka bilownay gobolka Nugaal. Waxaanu rabnaa inaan u gudbino insha Allah gobollada kale oo Puntland, inta saldhig ku taalla Puntland, inta bar control ku taalla, eraboorada, dekadaha, intaba waa loo gudbinaya insha Allah. Barnaamijka waa sii wadi doonnaa, kama harsan doonno. Intaanu bilowna waa sii wadi doonnaa. Waxaan rajaynaynaa in dadka u dhashay dalka, mas-uuliyiinta, shacabka intaba ay nagala qayb qaataan si barnaamijku u hirgalo oo u socdo oo uu noqdo barnaamij waxtarah oo dalka iyo dadkaba waxtaraya insha Allahu tacaala.
Deegaanada Puntland baa gaarsiinaysaa dhammaan gobollada?
Dhammaan gobollada iyo degmooyinka waa la gaarsiinayaa.
Gacan ka siinay maadaama qaab volunteer ku bilowday.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijkaas in aanu la kaashanno wasaaradda amniga, madaxweynaha Puntland, taliska booliska, intaba waa nagala qayb qaadanayaan, shirkadaha shacab waa nagala qayb qaadanayaan, hay-adaha caalamiga waxaan rajaynaynaa inay insha Allah nagala qayb qaataan. Waan sii wadi doonaa barnaamijka, annagoo kama caajisi doonno, mana dayn doonno insha Allah.
Raxiim, magacaygu waa Maxaa Cabdirasaaq Aadan. Waxaa ta'kiidinaya ama wax yar ku diraya hadalkii guddoomiyaha Daludug Security Solution, Cabdiweli Saciid Baafo. Waxaa jirta barnaamijku keliya maaha inuu la shaqaynayo shacabka. Shacab markii la dhaho, sidaan ognahay waxaa jira xukuumad iyo dowlad. Dowladdu waa shacabka iyo ciidanka. Sidaan ognahay dowladdu iyo xukuumadda labadaba waa wada saameynaya.
Hadday ahaan lahayd shacab, hadday ahaan lahayd ciidan, hadday ahaan lahayd mas-uuliyiin. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan dadka reer Puntland. Waagii hore sidaan ognahay dee maalin walba saldhigii waxaa laga yaabaa 24 laba jeer saddex jeer inaad dib ugu soo noqotid. Haddii mar aad soo noqotid, waxa mar lagugu xiro waxa aad laga yaabaa inaad ku weydid mustaqbalkaagii qayb ka mid ah. Sidaa darteed waxaan ardayda, shacabka, ardaydu ha ugu muhiimsanaata aan kula dardaarmayaa in dhallinyaradu baahi waxa idiin geysay maaha, waxyaalaha qaybtooda waxaa fiican inaad mustaqbalkaaga u naxdid. Laba lama helo, mustaqbalkaaga iyo sharaftaada aday gacantaada ku jirtaa. Waagi hore haddii ahayd maalin kasta inaad dembi iska geshid, lagu soo qabto, waaridkaa ku daminto, waaridkaa waxaa jiri doonta in lasoo saaro damaanadda qofka inta uu jeer wax damiinan karo. Haddii lagu soo xiro oo waaridkaa dhowr jeeroo hore uu meesha kaa damintay, waxaa dhici doonta inuusan macaawa iska daa nabadoona uusan waaridkaa uusan ku damiinan karin. Waxaa laga yaabaa waxaa xaqa u laheed oo adiga aad dowladda xaqa ugu laheyd oo ahayd baasaboorka, oo ahayd dhalashada, oo ahayd shahaadooyinka waxbarashada, oo ahayd mustaqbalkaagii dhammaa, oo ahayd dembi la'aantii, oo ahayd inaad wax walba aad mustaqbalkaaga ku heli lahayd inaad ku waayidid hal habeen oo aad dembi gashid. Marka waxaa idinkula dardaarmayaa dhalinyaro, anoo de afka dhallinyaradana ku hadlaya, ururka hadda barnaamijkan soo bandhigayna ku hadlaya, inaan mustaqbalkeenna aan wada turno oo aan iska ilaalino wixii dalkayaga iyo dadkayagaba waxyeelaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Somali Television Network STN, Garowe.